Ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ee ka howlgala degmada Buulobarde, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ayaa saakay miino ay ku aaseen argagixisada Al-Shabaab suuqa weyn ee lagu iibiyo xoolaha ayaa waxaa fashiliyey askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isagoo kala furay waxyaabihii ay isku soo xireen dhagarqabayaasha Al-Shabaab. Goobta argagixisadu qaraxa geliyeen ma ahan goob ay isticmaalaan ciidamada qaybahooda kala duwan, taasina waxa ay caddaynaysaa in ay ugu talagaleen in ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, kuwaasi oo usoo ganacsi tegay suuqa, maadaama ay maantay tahay maalinta keliya ee loo ganacsi tago degmada Buulobarde, loogana yimaado tuulooyinka hoos yimaada. Ammaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi ayaa waxa uu sheegay in ay u taagan yihiin inay fashiliyaan qaraxyada Al-Shabaab ay u soo maleegaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan.
Tusaale shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Buulo Burte iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba tusaale u noqon karto, oo ah waxaa la ogaa jiray na la arki jiray shacabka Soomaaliyeed inay ogsoon yihiin meelaha ciidamada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyo iyo ciidamada nabad ilaalinta u joogo waddanka Soomaaliya waddooyinkay marayaan iyo xerooyinkooda iyo meelaha qaaska ah u qaaska ah inay dhagar ay ku maleegaan. Laakiin tusaale waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno meeshay ku ganacsanayeen oo xoolaha iyo hantida ay ku xaraysanayeen dhexdooda inay u geliyeen.
Kusimaha taliyaha qaybta 27aad ahna madaxa laanta qaybta 27aad Xasan Maxamed Garaad ayaa waxa uu sheegay in aan la arki karin qof socda 12-ka habeennimo, qofkii la arkana tallaabo sharciya laga qaadi doono.
In aysan meelihii ay wax ku qarin jireen ama ay jidgooyada dhigi jireen ama ay dhibaatada ku abuuri jireen ay meel ka baxsan ku sameeyeen, shacabkii ay ku dhuuman jireen, ay ku soo dhex dhuuman jireen, ayagii ay dhibaato ugu talagaleen geliyeenna mooradii ariga iyo suuqii xoolaha iyo weliba meeshii ay sida tuugada uga adeegan jireen iyo shacabkii ay isku dhex qarin jireen. Waa tusaalaha ugu dambeeya ee ay siiyeen ummadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde. Saacaddu marka ay tahay 6da saac oo habeennimo in aan la arki karin loona dulqaadanaynin in la socdo oo muxuu ahay dad aan markaas la ogayn shaqada ay ku jiraan iyo meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka yimideen oo socda haddii la arko in la soo qaban doono, ciidamada qalabka sida ay gacanta ku soo dhigi doonaan, dabadeedna la waafaji doono sharcigu waxa uu ka qabo.
Ciidamada AMISOM oo kaalin weyn u haya bulshada ayaa la wareegay qaraxii, iyagoona ku soo qarxiyey duleedka degmada Buulobarde.
Saacadda laga bilaabaana annaka ayaa la wareegnay qaraxii, gacanteeda ayuu ku jiraa. Annaka ayaa ciidanka u tababarnaa ayaa geynayna meeshii loogu talagalay, soona qarxin doona insha Allahu tacaala.